Halkani waa Taar TV. Daawada, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegne. War iyo wacaal daawade, waxaannu idinka hayno carre edeg waxa ugu dooroon xukuumadda Turkiga oo soo bandhigtay waxay ka wadi weyday, Sayberiya oo kubka iyo bowdadaba lagaga jabay, afhayeen masaarada ku yidhi kugu duushay, dowlad deegaanka Itoobiya hadmaa dooxii hereer dekada yeesho dumburuq laga raacay doonyaha, suuqyada Turkiga oo duulka Soomaali la yidhi lacag uujinayo, Somaliland oo baqa awgeed harkeeda ka caratay iyo wasiir qoray warqad haadkaroornimo ah, iyo weliba ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo gowrac loogu dhaartay talowyaal isaga soo dhigay. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaannu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Xukuumadda Rajab Tayyip Erdogan ayaa meel bacad ah gadiidka yoomayoomihiisa dad soo tubtay, iyadoo isugu habar wacday duul ka soo kala kicitimay carre edeg, waxaana halkaa lagu tusay meesiyada wax layskaga rabo ama layskaga waabiyo, judna layskaga dhaho. Waxaa ka mid ahaa biraha ay meesha keentay gantaalada loo yaqaano gamuunka ee dhubbaha meelaha fogfog, shacaysyada la dhaho garmaqaatayaasha, madaafiicda cirka loo gano ee iyana la dhaho wadisaaq, beebeeyo, urdufaaya, kaarayaal qalqaali ah oo iska tolaya boholaha, balanbaalisaha ama fiidmeeraha, maraadooyinka, gaadiidka baraarka ah, qoryaha waxarakacadada loo yaqaano isgaadhsiinta, isha kalluunka liqday, waraabatuurka laysku shiido iyo waxyaabo kale. Dhinaca kale, wuxuu Turkigu meesha soo tubay ciidamo ku qaynshaaran halgaadka tumaatikaroonka ah, dabka wax lagu liishaamo ee sida gaara bidhaanka u socda, iyo baabuur dayacan ah oo intii hore ka tatabroon. Waxaanuse meesha ku arkaynay waxay ahaayeen waxa iyo wax la mida. Docda kale, waxaa iyaguna meesha ka muuqday ciidamada dalaayadaha ku booda ee dhulka u fadhiista sida habasta, iyo qaar madaxa biro ku sita oo looga dayriyey inaanay rasaastu karin. Waxaa sidoo kale ka mid ah ciidamada loo yaqaan guulwadayaasha oo meesha aleegadayey, iyo weliba kuwa rarka culus jiita ee aadka looga boqo ama laga dhumbuuqsado. Waxaa ka mid ahaa maraakiib isugu jirta aaran, qaalmo iyo qumis oo badda hoos u quusa, qaarkoodna sabeeyaan oo biyaha dul hadaafa. Dhammaanba waxa iyo waxa ay ku sheegtay xukuumadda Ankara inay yihiin awoodda iyo cuduudda la yaabka leh ee Turkigu la soo baxay ama uu dhex qamaadayo si aan loo haansan xukuumadda Erdogan iyo waxay caga ku jiidato. Isaguna afhayeen u hadlay dowladda Masar oo isa soo taagay inta ka dhex leh goobaare iyo gubir buuxiso ayaa sheegay in tiro saraakiil ah oo dhammaa kuna dhowaa oo cagacagaynayay 200 oo askari ay ka soo galeen iyagoo caymad ah qaydka u dhexeeya Suudaan iyo Masaarida. Wuxuu intaa ku daray in maamulka gobollada ay ciidamadani galeen ay isku dayayaan sidii ay u geyn lahaayeen xarumo lagu afqaado ama lagu warayso si xog looga helo. Wuxuu sheegay inay ciidamadani soo firdhaday ee firxadka ku soo galay Qaahira ay isugu jireen sarreeye guud, sarreeye gaas, sarreeye guuto, sarreeye gaadiid, sarreeye kaare, gaashaanle, xadhiglayaal, dable, mijir, saajino iyo weliba rag sitay garaado kala duwan. Wuxuu sheegay inay la socdeen dad shacab ah oo lagu soo lugduubay sida siyaasiyiin, ganacsato iyo khubaraba, isagoo afhayeenkani intaa ku daray in wixii laga buuxsaday ama la gabanwaray ama hadfay mooye ay haatan intii kale iyagoo widiidi ah ay socod hunuushis ah ama dacalbasar ah ku yimaadeen Masar, iyagoo dhankan nafta u soo foolariyey. Docda Suudaan ayaa isaguna wuxuu sheegay afhayeen isxilqaamay oo isa soo alluubay meesha la dhaho Balisaawo, kaasi oo si aan gabasho lahayn ugu eedeeyay xukuumadda Cabdifataax Siisi in marka la eego sida afhayeenkooda u hadlay ay iska caddahay ama aan geedba qarinayn inay Masar markeedii horeba dabada ka turbaarinaysay afgembigan iyo dhagarti lasoo maloogay ee dhiigga badani ku daatay. Wuxuu sheegay in dowladda Masar ay ku habboonayd inay fiigaha u soo galay labadiblayso oo ku gorto booraan dawacooyinka iyo boholdhidarta, iyada oo laga gudanayo wixii ay galabsadeen, dabadeedna dib loogu soo celiyo magaalada Khartuum. Intaa kadib dadka wararka haaliga waxay sheegeen inay filada Masar iyo Suudaan ka bilaabantay kolkii xukuumadda Cabdalla Xamdook ay isku jimbacday ama diiday weerar ay la beegsan lahayd jidhaanta afdhiigada leh ee Itoobiya ka faarfaadhay galbeedka dalkaasi oo ay ku ballansanaayeen in masaarada dhulka hoos. Haddii aynu u qarbooshinno sidan iyo Daambari iyo weliba Ruushka, waxaa ka dhacday xarun tababar oo ugu weyn dalkaasi kuna taalla Siberia dagaal la isku guruur beeray kadib markii ay gudaha u galeen kooxo hubaysan oo aan lahayn ilaa hadda sumad dab iyo sumad caanood midna.
Afhayeen u hadlay dowladda Moscow oo ordayay dhudhubta la dhaho Ida Caseeye, isla jeerkaasna selel ku toosay oo meesha malaha hurday, ayaa biniixiyey inay afka uga soo galeen ciidamo uu ku sheegay Biyamaanyo. Wuxuu sheegay inaanay gebi ahaanba colka iyo nacabka meesha galay dadka u kala eegin wixii halkaa ku jiray. Wuxuu sheegay inay meesha ku xaraysnaayeen dufcado ciidan oo laga soo kala diray carro eedeg iyo Ruushkaba, kuwaasoo naflacaarigii muskadhayda ka dhigay. Intaa wuxuu ku daray afhayeenkani inay guul ku ahaayeen qalwadan ciidamada lagu tababaro col kala jaadjaad ah oo lagu kacaa fadhiisinayay, isagoo bitiyey in markii qasuumadu dhacday uu hurday oo uu goor dambe saliilay oo hambaberay. Wuxuu sheegay inuu ka cararay wuxuu fur haystay: ma kabba, ma karinba, ma ulba, ma weysa, ma beelba, ma koofiyadba, ma suunba. Wuxuu sheegay inuu cagaha ka doorbiday gaadhi uu kaxaysto oo ay naftu orod ku aamintay. Iyadana waxaa la arkaya dhismaha xeradan ciidan oo dhiboogii meesha lagu soo kalwiyey ay ka daadanayaan, kuwaasoo ka soo dhacayay in jooggeeda iyo dherarkeeda lagu sheegay dhowr joog ama mitir. In la wadi jirayba meesha iyada ah waa lagu maduurmay sida la sheegay, waxaana la isu la geliyey rag door ah, iyadoo madaxweyne Vladimir Putin isna uu amar ku bixiyey in loo diro Siberia ciidamo ka adeegta oo soo gebagabeeya cadowga meesha miray. Wararka faytaansan ee iyana ka imanaya Turkiga ayaa sheegaya in xukuumadda Erdogan ay kala dhex goojisay dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka Turkiga, iyada oo dabada u qabatay waldeyso iyo sarwaamo ay muddaba la daba socotay. Waxay sheegeen Turkigu in duulka Soomaali la yidhi lagu soo fanahsiiyey oo ay Turkigaba uba qaateen inuu yahay dalkoodii, iyaga oo loo dareeriyey sidii loogu hoyn lahaa meel daran iyo reere muskood. Waxay wararku sheegeen in la jeebeeyey ilaa hadda 9 qof oo isugu jira rag iyo haween, kuwaasoo ka furtay Ankara iyo Istanbul macdaaro, dabakaayooyin iyo weliba kabadhayaal garab rarata ah oo ay ku malaq boodhin jireen waxyaabo kala duwan oo ay dadka ku mashaysiiyaan. Waxay u cuskatay dowladda Turkigu inay yihiin Soomaalidu shufto, dabato, ugaadhsato iyo weliba qaansalay aan maal rasuul bixin. Wuxuu sheegay sidoo kale Turkigu una sibir saaray qabqabashada Soomaalida inay carre edegba ka noqdeen tukihii baallaha caddaa oo celiya ay la leeyahay, iyagoo oo nagu soo deedamaya, waa siduu hadalka u dhigaye. Docda kale, Turkiga ayaa sheegay inay tahay maqdac iyo xaaraan in Soomaalidu dheef ka hesho Turkiga, mid iyada laga helo mooye, si aanay caanteyno iyo bowlado uga samayn shaqooyinka farataagdaagga ay halkaa ka qabtaan. Wuxuu sheegay inaan loo oggolayn wixii aan ahayn inay Turkiga u yimaadaan Soomaalidu, sida dhakhtar, waxbarasho, dalxiis, daanshardaanshood iyo weliba danuguur. Wuxuu sheegay in looga fadhiyo duulka Soomaali la yidhi inay wax soo geliyaan Turkiga, balse aan looga fadhiyin inay wadaanixaab ka qaado. Wuxuu sheegay sidoo kale Turkigu in haddiiba Soomaalidu u haysato in halkani tahay dhul Islaam leeyahay, misena ay ogaadaan inay tahay Yurub oo aan bulle. Wuxuu sheegay in hantida faraha badan ee aanu gelinay dekedaha Muqdisho iyo gegida diyaaraduhu ka caabableeyaan ee Xamar iyo ciidamada loo soo siiyo tababarka cantatabka ah ee lacagta ku baxda laga sameeyo Soomaalida, balse aan loo arag in laga jecel yahay ama ay nooga dhow yihiin dadkooda intooda kale, sidoo kalena ay Israa'iil nooga dhowdahay Soomaalida. Sida la ogyahay, Soomaalida ayaa dheriga iyo dhiishaba dhigatay Turkiga, waxaana hadda soo baxaya in looga babc goynayo, isla jeerkaasna lagu geesiye gafuurayo xeerarka ugu adag ee lagula dhaqmo dadka soo galootiga. Hore wuxuu daawada idinku soo tabiyey Taar TV dhibaatada uu Turkigu ku hayo Soomaalida ayba ugu yar tahay meydkooda oo lacag laga sameeyo. Ugu dambayn daawada, waxaa la sheegayaa in sagaalkaa qof lagu sii daayay dirqi iyo tuxun, kadib markii mas-uuliyiinta Soomaaliya uga wakiilka ah safaaradda Turkigu ay baryeen dowladda dalkaasi oo ay ka tuugsadeen in mareegaha laga furo, islamarkaana 30 dhalaarood gudahood ay dalka kaga baxaan. Dhinaca kale, Turkigu wuxuu sheegay inuu u kabaylanayo una kaankaansanayo sidii uu gacan wax ugaga wanaajin lahaa dadka Soomaaliyeed ee cawsanaya inta ka dhexleh Ankara iyo Istanbul, kuwaasoo sare dhaadheer iyo daaraba ka jeexday. Ugu dambayntii, waxaa la wada ogyahay in Soomaalida iyo qolyaha wararka raxaanshuba haba u badnaadeen duulka Walnaweyne inuu yahay Turkigu gacanteenna midig iyo walaalaheenna runta ah, iyagoo sheega taasoo iska soo goli doonta maalmaha soo kuutinaya, waa siday ku socotee. Wararka iyaguna buluqbaashka ah ee ka soo baxaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee haraaciga ku soo gaadhaya karshinta warqabadka iyo kala miirista wararka Taar TV ayaa bitinaya in deegaamada Gaashaamo iyo Daroor ay soo gaadheen qolyo ka socda xisbiga Barwaaqo ee uu ku horkaajo Abiy Axmed.
Waxay sheegeen inuu bilaabmay ololaha iyo tartanka doorasho gacan ku rimis ah oo loo ekaysiinayo doorashadii ka dhacday Somaliland ee Afrika iyo bariga qaaraddaba foolaadka u noq. Waxay dadka u sheegayaan haddii la doorto in harooyinka iyo jidhaamaha Itoobiya ay ku doori doonaan sonkor macaan. Waxay sheegeen inay gacanka badda cas soo jeexi doonaan oo ay geyn doonaan gaashaamo iyo inta haysa. Waxay sheegeen in cirku caana di'i doono, dhulkuna malab soo dayn doono. Waxay sheegeen in xoolaha wixii irmaan laga curaagan doono, wixii gudhanna ay dararin doonaan. Waxay sheegeen in daafiga Itoobiya bartay lagu bedeli doono kalluun iyo saaftin carro. Waxay sheegeen in haddii la doorto Itoobiya guud ahaanteed la kumba doono barwaaqo iyo baydi. Waxay sheegeen in dadka wixii hugu ka uskagay ay u dhiqi doonaan, wixii huxuma haysana ay arad tiri doonaan, iyagoo u gadi doona ragga maro laba dhudood ah iyo kaba cagbacaga, madaxana u malaasayn doona, sidoo kalena ay u goyn doonaan taaloog. Waxay sheegeen in duulka haween la yidhi iyagana ay u gadi doonaan dhacle iyo saddex qayd ay ugu xidhi doonaan boqor iyo cunaami, iyagoo u raacin doona baraarugo inkuula ah iyo weliba kaba kabrara. Waxa iyo wax la mid ah ayay ka fida saareen duulkan kililka shanaad alabla iyo maqfuuda. Isaguna weli waxaynu ku jirnaa wararka dalka Itoobiya ee Lideta Ayelo oo ka soo jeeda duulka Amaarada la yidhi ayaa sheegay isagoo la hadlayay warjiratada in Abiy Axmed sida ugu degdega badan uga dego wambarka uu ka dhookaysan yahay. Wuxuu sheegay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya noqday waraabihii cirka looga yeedhay. Wuxuu sheegay inuu dalka Itoobiya u jaray caynka bayda, dabageliska, ambaalka, yeesha iyo baydhaamahaba. Wuxuu sheegay inay caan ku noqdeen ceeb, nacdiir, jiciir, wejigabax, guuldarro, gacmo madow iyo intii daranba. Wuxuu sheegay in dad wixii ku noolaa Itoobiya ay alambasayaan ama kadaaliyayaan ama koondhasayaan ama cartamayaan inta u dhaxaysa haadla iyo bacaadla. Wuxuu intaa ku daray Lideta Ayelo oo hadalkiisa sii tarminaya in haddii la weydiiyo taageerayaasha Abiy Axmed waxa uu soo kordhiyey, ay keliya ku sheegayaan hadallo heedhiwaale iyo afdhabaandhab ah oo u jeediyey. Wuxuu sheegay in ninkii la odhan jiray Xayla Maryam Desalegn ee meesha laga handaabiyey uu ku tukurdhaamay waxyaabo badan. Wuxuu sheegay in Abiy Axmed yahay jaliilad meel la dhigay oo aan dhanna u galgalanayn, dalkii Itoobiyana laga haruurinayo afarta beenajo. Wuxuu sheegay sidoo kalena dunida ama carreeda qolyaha Ilaahay ka go'ay iyo kuwa Eebbe u go'ayba inay ku tilmaameen Itoobiya dal hawaara, meel ay ka ceelhayaan diirato, gabraarato, gaarayacuun, intii daran haaway, col haayir iyo weliba tuug. Ugu dambayn daawada, wuxuu sheegay Lideta Ayelo inay Itoobiya noqotay meel ay ku degtay yey iyo diirato, sidoo kalena uu ku baxay dulinbaas oo dhuugna haruurinayo. Wuxuu sheegay inuu Itoobiya dherigeeda saabka geliyey oo ay isqooratay macaluusha, yuqumada, luunka, jiilka, jaynafka, dalaafka, diihaalka, dacdarrada, ilgo'a, sawaxa iyo weliba ilwarisku. Ugu dambayn wuxuu sheegay in taa uu soo sheegay iyadoo laga duulayo ay lagama maarmaan tahay sidii meesha looga handaamin lahaa Abiy Axmed oo ummadda looga farwaci lahaa iyadoo udba lagu qaadayo. Ugu dambayntii daawade, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa teeriya markii uu soo oransaday wasiirka laxooska ah ee lagu magacaabo Ciise Kayd waxaa ka soo baxday baaqii ugu horreeyey oo isugu jiray baqdin, sas iyo kararax. Qoraal lagu soo gesangeyray gogga wasaaraddani ku leedahay margoogta internetka ayuu wasiirkan isagoo saaka soo toosay wuxuu ku sheegay inuu sida fiinta uga qaylinayo roobka iyo jidhka ku soo foolle. Wuxuu ku soo qoray qoraalkani waabtiisa dibaddu uula soo baxay, dabadeedna waa tuuray isagoo ku maguujiyey meja iyo meel daran. Saantaasi ilaa hadda lama hayo meelay ku socotay iyo waxay u socotay iyo waxa kaliifay ama soo saaray xilligan haanta gadaankeeda. Wasiir Ciise Kayd ayaa soo saaray saan haadka roornimo ah oo ku socota xukuumadda madaxweyne Farmaajo oo teedii cuslaysay sacuna raafka ku qodayo. Wuxuu sheegay wasiirku inaanay doorashada Soomaaliya waxba ka gelin, cidina ku qasbin karin, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya oo xilhay ku furan yahay. Docda kale, duulka carre edeg iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa iyaguna is eegaya, maadaama ay isweydiinayaan waxa dhacay iyo meesha looga yimi xilli ay noqdeen sakaaradii budhka la kulantay. Waxay sheegeen inaanay dooc iyo dareen ka haynin waxa ka qaylisiiyey wasiirkan soo jarmaada guday ee xafiiskii wasaaradda arrimaha dibadda la gawaan raacay. Weli lagama soo sheegin Somaliland oo ay wasaaraddan u kala dambeeyeen dhowr wasiir baqdin iyo bayr iyo buyuur intan leeg oo timaada xilli aan ragba laysa soo gaadhin. Intaa warranay waxaannu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.